Dheerayne.
Anigu
Ma dheerun baa Axmed niyo ninkaasi ya soo digna cirkan legadana.
halkaa waan ka Ya maanta dheeran.
Ya.
Xalay.
Ya.
Waa dumarka.
Waan duub, waan duub. War waa laga dhergaana inta.
Oo laga dhegay meesha ya.
Intaan duubi karo waan duub. Iyo nin kalena.
Axmed.
Ibrahim.
Waa Waa kan ninkan baa gurigiisa eegay.
Ciideed. Anaa tegey. Anay raacaya.
Soorigaan la diyaariyey.
Qadadu ku iman.
Gurigiisaan soo eegay.
Ya.
Qadadu ku iman.
Gurigaan soo eegay.
Iman. Axmed. Yasa.
Iyo
Imanka halkaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني أيها المسلم، waxaan idin tahniyadeynayaa ciid mubaarak، ciid mubaarak، في كل عام أنتم بخير. Sanad walba inaad khayr ku noolaataan, ciidana Ilaahay sii u barakeeyey ee baahan Ilaahay laga aqbalo, dembi dhaafna ina siiyo, kaana Ilaahay inagu roonaado. Kabacdi wasalaam, waxay tahay intaa bacdigeed, faqad qaala Allahu tacaala subxaanahu wa tacaala fi maalihi, xoolihiisana Ilaahay ninkaasi wuu kordhiyaa, weligii ma cayroobayo. Markaa saddexaad, walxifdu fii ciyaalihi, Ilaahay ciyaalkiisana wuu xafidaayo, balaayada ayuuna ka xafidaayaayo, sidii Nebi Ibraahim gawricii Alla uga furtay ee masiibadii gawricii Alla u amray haddana wanka ugu furtay, sidii oo kale ayaa maalintii waxaa la yidhi ayaa Ilaahay masiibadana dartiisa ugu xafidaa. Midka kale waxaa la yidhi wa takfiiru lidembihi, dembigiisa oo dhanna ruuxa waa la dhaafaa. Midka kale ay shanaad, midka shanaadna kolka dembigiisa la dhaafo, waata wixii dunuubu galay waa laga dhaafaa. Watawjiibu liljanna, jannadana waa loo waajibiyaa. Watarsiilu lisakaraati, sakaraadkana ruuxaasi alla wuu
Ilaahay baa jalla wacalaa ina soo waafajiyey khayrkaas iyo ciidaas iyo Ilaah baa inagu simay maaragtay khayrkaa weyn. Sheekhaas maaragtay ilaa wacdigii iyo waanadii iyo inoo sii wadaya, laakiin walaalayaal maaragtay kullii munaasabad baynu iska lahayn oo maalin kasta oo ciida maaragtay walaalayaal maaragtay waxaynu yabuuhi jirnay dhaqaalaha masaajidda maaragtay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Walaalayaal, sidaad horeyba maaragtay walaalayaal aad u dhigateen, weligaad horey u dhigateen, maanta inaad arkaysaan baan u malaynayaa maaragtay kharashkii aad la baxdeen inuu hortiina yaallo oo dhinaciina ku arkaysaan ilaa 70 lugood oo maaragtay dhagaxa laydiin soo dhigay walaalayaal maaragtay oo idiin shaqaynaya oo ilaa saacatul qiyaama maaragtay shaqaynaya. Hadduu kuu tasbiixsanaya, hadda masaajid baad usoo dhigtay, hadda khayrkii uu ku socdaa ilaa iyada la dhiso un maahina, ilaa imikuna inoo socdaa maaragtay iyo khayrkii maadaama aan bixinay oo maaragtay khayrkii aan niyoonnay oon inagu keensanay walaalayaal maaragtay. Haddana dhamaystirkiisuna walaalayaal maaragtay inagu weyna sugayaa ilaa aan ka dhisaynona maaragtay waxay naga joogsanaya maahina khayrkaasi way noo soconaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale walaalayaal maaragtay waxay noogu soo biiray sidaad ogtihiinba maaragtay masaajidkeena dhexe maaragtay waa cidhiidhi weeyaan, waa inagu yaryahay, waana suuqa bartankiisa maaragtay. Sidaa daraaddeed walaalayaal guriga ku xiga ee maaragtay wajaarkiisa lagaga dhigo maqsinkaa ku xigay ilaa maaragtay la iibiyey lacag 40,000 oo riyaal ah baynu siisanay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Lacagtiina waa laynaga sugayaa, waa laynagu leeyahay. Hadda waxay ka sugayaan ay dadku ka sugayaanna waa jeebasheena weeyaan. Sidaa daraaddeed maanta waxaa la doonayaa intii yarayd ee maaragtay aan isbarayna ee naqlayn maaha inaan hamiyadda maaragtay hamiyadda kordhino oo lacagta kordhina la rabaa maaragtay lacag weyn oo lacagtaas 40,000 ee naga bixisa oo haddana dhamaystirka maaragtay meeshana ee noo dhamaystirta baa la rabaa. Baaraka Allahu wajazaakum Allahu khayr. Maanta waxaa la doonayaa dad si khaasa loogu duceeyo oo maaragtay gacan weyn bixiyo oo duco weyn la siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Sidaa daraaddeed 20 nin oo 2,000 oo riyaala oo gacanta taagta oo loo duceeyo oo majmaca.
Shaqaalaha maaragtay u sheeg, maaragtay waa la ducaynayaa, ducadaasaa soconaysa. Haye, ducadaasaa soconaysa maaragtay walaalayaal. Haye, Allah inaga aqbalo, yaa taagan. Allah ka aqbalo. Baahidiisoo dhan Allah u dhamaystiro.
Allah u dhamaystiro. Allah ka aqbalo.
Allah ka aqbalo. Baahidooda dhan Allah u barakeeyo. Waxay hayaan Allah u siyaado. Allah u siyaado.
Amiin.
Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Allah siiyo.
Allah siiyo. Allah siiyo. Allah siiyo. Allah siiyo. Allah ka aqbalo.
خصنا بخير كتاب، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق. وإحنا نحضر مناسك الحج، يذهب الحجاج إلى منى ليرموا جمرة العقبة بعد أن وقفوا بالأمس في صعيد عرفات، وبعد أن أفاضوا إلى المزدلفة، وبعدها يذهبون إلى منى ليرموا الشيطان اللعين، ثم يحلقون أو يقصرون ويذبحون أو إنما يكفي الحج ليؤتى الأمة القوة. الحج يذكرنا بأبي الأنبياء إبراهيم الذي وضع الكعبة ووضع قواعدها ورفع قواعدها هو وابنه إسماعيل، وإذ يرفع إبراهيم قواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يربط الله هذه الأمة وهي آخر الأمم، وهي آخر الأمم بأول بيت وضع للناس، وبإبراهيم الميلاد، لأنه الذي أمره الله أن يقيم الملة الحنفية. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إبراهيم أقام الدين لله، حطم الأصنام وأبى إلا أن هو روح الإسلام وجوهر هذا الدين وروح الملة وحياتها. إبراهيم ينبغي أن نربط به. إبراهيم الذي ضحى بوطنه وهاجر لله وضحى بنفسه فألقى في النار من أجل توحيد الله ولم يبالي بما.